Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kaleeto oo ku saabsan muuqaaladii hore aan soo bandhigi jirno oo kaleeto ah, kuna saabsan degmooyinka iyo wadooyinka magaalada Muqdisho. Muuqaalkani waxaan ku arki doonaa jidad waaweyn ee aad halbowle ugu ah, muhiim u ah magaalada Muqdisho. Jidkan hadda aan taagannahay waa degmada Waaberi. Degmada Waaberi jidkeedii weeyaan. Waxaan ku dhacaynaa insha Allah bilkariim iskooska dabka. Dabka kadibna waan ka daadegi doonaa, waxaan aadi doonaa oo aan socon doonaa ilaa iskooska Bakaaraha. Wax badan ay soo weydiiseen, aada iga codsateen jaaniska horeeto muunan dhicin ama qadarteena maynan ahayn inaan hore idinkugu soo gudbiyo. Maanta Ilaahay qadaray inaan idinla wadaago oo aan idin soo bandhigo. Waa xili galab ah, qoraxda ay sii dhacayso ama maqrib la taagan yahay. Waxaan marka rajeynayaa insha Allah inuu muuqaalkan iftiinkiisana uu si fiican noqdo, sababtoo ah weli habeen ma noqonin, laakiin waa maqrib. Maqribka waa jawigiisa waa sidaan. Maadaama aan isleeyahay 10 daqiiqo camal buu qaadanayaa muuqaalka, way noo suurtoobaysaa intuusan jawiga mugdi saa'ida noqonin inaan meeshaan rabno aan gaarno. Wadadan degmada waan kasoo degnay, waxaan usoo soconaa ama hadda aan u dhownahay iskooska dabka. Iskooska dabka markaa tagno biidni Illaahi alkariim, waxaan aadi doonaa iskooskaas. Dhowr wado uu kala baraa uu saldhig u yahay, laakiin annaga waxaan aadi doonaa tooskeena, meelna uma leexanayno, tiritaan u soconaynaa. Iskooska un baan jaraynaa, kadibna degaan dega waxaan aadaynaa Dhagaxtuur. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Muuqaaladan magaalada Muqdisho waxa weeyaan waa muuqaalo aan ugu talagalay inaad ku aragtaan magaalada jawigeeda, sidoo kaleeto taariikh rasmiya ay noogu noqoto wadanka uu nooga haro, taariikh aan isleeyahay haddii heerka aan rabno aan gaarno oo horumarka aan hiigsanayna aan gaarno, wuxuu noqon doonaa ama muuqaaladan ay noqon doonaan muuqaalo aada loo xiiseeyo oo ah marxaladda aan kasoo tagnay. Iskooska dabkaan imaanay, dabaqaan dheer ee aad arkaysaan waa Colo Tower. Asagana insha Allah waa uun kolley horumarka ugu weyn ee magaalada Muqdisho waxyaabaha kusoo kordhay buu ka mid yahay. Maalin uun baan asagana insha Allah muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa, laakiin maanta qasadkayga waa wadadan. Jidkan dhankaan uma leexanayno, dhanka midix iyo bidig, midig iyo bidix toona u leexan mayno, horey baan u soconaynaa. Ka raali noqda carabka fasix la-aantiisa. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waan kasoo degnay Colo Tower, waa degaan deg. Maasha Allah, waddadaana way dhisan tahay. Sidoo kaleeto waxaan arkaynaa meel kastoo hadda jiingadaas inay ku xirantaha aragtaan dhismo waxaa loo wadaa aan caadi ahayn ama aan ku bilaabanaya oo maasha Allah, tabaaraka Allah, wadanka horumarkiisa iyo dhismihiisa aad buu usoo socdaa. Meelahan markaan imaado oo aan arko jawigan quruxda badan leh iyo wadankeena sida uu u tilaabsanayo, aad baan u farxaa, sababtoo ah waxa weeyaan marxaladii hore oo aan kasoo tagno burburka iyo marxaladan aan ku jirno waa kaafiyo kala dheeri. Saasay tahay ilaa hadda 100% ammaankeena ma noqonin, haddana waxaan nahay dad hormaraya, hore u socda, aan gadaalba fiirinayninba. Waa waxyaabaha Ilaahay looga mahdiyo ee waaweyn. Ummad 30 sano, 40 sano ku dhowaad burbursan, dowlad istiqraariyahoo rasmiya aan helinin, awooddii caalamka oo kaleeto aan haysaninin, inuu dadkeeda iyo wadankeedaba inuu horumar intaan la gaaro, dhaqaalo sameeyo, waa wax Ilaahay looga mahdiyo. Alxamdulilaah, wadadan hoosaan usoo raacnay, waa soo degnay. Jidkan wuxuu caan ku yahay Dhagaxtuur. Waa wadada kasoo tagta Bakaaraha ee gasha dabka ama wadada dabka ka tagta ee aada Bakaaraha. Ilaa iskooska Bakaaraha tegi doonaa biidni Illaahi baari haddii Eebbaweyne uu idmo. Meesha waa biyo fadhiisi oo markii roob uu do-o wadadan inta way ka xirantaa, biyaha fadhiistaa, gawaaridu way leexdaan. Waxaana keenaya dhinacan hore oo aan hadda muuqaalka dib aan uga soo celiyey waa degaan deg. Meeshaana waa yaro hoobad ama meel god ah, ma lahan wax biyo qaad ah ama biyaha meelo kaleeto ay maraan ma jiro, mana loo sameynin magaalada Muqdisho ilaa hadda. Xilliga hore ee dowladda way lahayd, dowladda hore.
Way lahaayeen wadooyinka oo dhan bulaacaday lahaayeen, waxay lahaayeen meelo biyaha loogu talagalay ay aadaan, laakiin hadda way xirmeen maadaama wadanka uu dhib badan ama burbur badan uu kasoo kabsaday. Laakiin dib baan u rajeyneynaa insha Allah bilkariim in loo furi doono, aan heli doono dhul ama wadooyin aan wax cilada lahayn ee aan biyo fariisi ahayn. Waayo biyo kasto, meel kastoo biyo ay fariistaan, bakteeriyada ku badataa, waxaa ku bataa wasaqda iyo kiimikada qaldan oo dadku inta uriyaan cudurrada ka dhalin karaan, ama ilmaha yaryarka ah ama dadka waaweyn. Almuhim, jidkaanaan toos ugu soconaynaa. Hadduu Eebbaweyne qadaro, waxaan tegaynaa isgoyska Bakaaraha insha Allah bilkariim. Wadadan magacan hadeertaan la yiraahdo ee Dhagaxtuur maahana, magac kale hadday lahayd kommentiyada noogu soo qori doontaan biidni Illaahi albaari. Haddii Dhagaxtuur weligeed la oran jiray, sababaha Dhagaxtuur loogu bixiyey waa waxaa idinka idin weydiinayno, maadaamaanan anagu soo haleelin xilligii magacyadan waaweyn ay baxayeen, aanan nasiib u yeelanin inaan noolaano ama aan joogno dadkii noolaa ee waqtigaa soo qaatay, maantana nala jooga ee aan taariikhda wadanka wax badan ka weydiinayno baan rabnaa inay naga jaahil bixiyaan. Waayo aniga muuqaaladan waxaa muhiim ii ah wadooyinka iyo jidadka iyo xaafadaha iyo degmooyinka inaan caadi muuqaal ahaan idinku tusiyo, jaaniskaan ii saamaxaynin inaan taariikhdoodana soo raadiyo. Adinka marka dhanka taariikhda iyo warbixinada taariikhda ku saabsan, bal adinka kommentiyada noogu soo qora oo naga jaahil bixiya, na xasuusiya sababaha ay ugu baxeen iyo laxdada ay u baxeen ama waqtigii magaca uu baxay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku dhownahay isgoyska Bakaaraha. Jidkan dhismihiisa wax ka qaldan ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah, wax burbura ma laha, jajab ma laha. Mar dhexoo dhowaana la dhisay, wadooyinka horey dhisnaay kuma jiro, laakiin waqti dhexaa la dhisay, adiga hadda dhowr sano ay kasoo wareegtay, aan saa usii badnayn. Meeshaa yaree biyaha ay ka fariisanayaan oo aan horey idinka tusiya maahane, intiisa kale waa nadiif, waana halwey sida aad arki kartaan oo indhihiina waa ugu jeedaan. Marshabiyeedkiisa waa waasac, ciriiri ma ahan. Laamiyada qaar baa laamiga isagoo dhisan marshabiyeedka aad u yaryahay. Dadka qaar marka waxay sameynayaan miisas baa lasoo dhiganayaa, waxaa adkaanaysa dadku inay maraan. Markaaba waxaa ku qasbanaanaysaa inaa laamiga dhex marto adigoo ka cabsanaya halista gawaarida iyo bajaajyada inay ku dhibaateeyaan. Almuhim, wadadan Dhagaxtuur muuqaalka wuxuu nooga soo bilowday wadada degmada Waa Beri, waxaa kusoo dhacnay isgoyska Dabka, waan kasoo degnay Culu Tower oo waxaan soo aadnay degaan dega wadadan Bakaaraha, waana usii soconaaho waan u dhownahay isgoyska Bakaaraha biidnillaahi albaari. Muuqaalka meeshaana waxaan rajeynayaa taariikhdiisa inay noo hartay, diiwaanka inay noo gashay, muuqaal kalena inaan u baahnayn maadaama xilli habeen aan kusoo aaday. Laakiin Ilaah wuxuu igu suurtageliyey ayadoon weli mugdi saa'ida noqonin baan muuqaalka soo bilaabay, sababtoo ay hadda meeshan haddii mugdi ay ahaan lahayd, wadada intaan dhexe ma lahan suuqyo ama dukaamo wada iftiimaya oo kaa caawinaya meesha in si nadiifa loo arko. Mugdiya u badneed oo dhul dhismo ku socda iyo dhul aan weli la deginin uu ahaa. Haddii marka mugdigaas uu noogu darsami lahaa mugdiga habeennimo, muuqaalka muuna noo suurtageli lahayn. Laakiin alxamdulilah, xilli iftiinaan kusoo aadnay. Waa kan isgoyska Bakaaraha hadda joognaa. Isgoyska Bakaaraha waa kana. Gawaaridan intaanay ku egyihiin meeshaan hadda bajaajyada kasoo socdaan, dhagax baa ku xiran oo gawaarida caasiyaasha ma dhaafi karaan. Kuwa dadka kasoo qaado magaalada dhankaas ee wadada Bakaaraha isgoyskaanay dhigaan. Qofku isgoyskuu soo goynayaa, meeshaan yaroo jajaban buu soo dhaafayaa, kadibna wuxuu soo aadayaa gawaaridan kaleeto oo wadada waxaa ku xiran dhagaxan, caasiyaasha iskuguma tallaabi karaan bajaajada, laakiin caadi bay u mari karaan oo way u furantaha wado kasta. Bajaajada magaalada Muqdisho way maraan. Isgoyska waa jaam, saad arkaysaan, gawaari baa ku xiran. Sidoo kaleeto bajaajada waa laga soo celinayaa oo kala wareegaa la oranayaa, annagana waan kala wareegaynaa.
Muuqaalkeena marka intuu noogu ekaanaya, maadaama isgoyska Bakaaraha aan joogno oo aad arkaysaan dhagaxa meeshaas alwaaxda ay yaalaan inuu isgoyska ku egyahay.